Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii aad daawan jirteen toddobaad walba hadahay oo kale, oo aan idinla wadaagno qodob aanu isleenahay la wadaaga daawadayaasha Universal meel kastoo dunida ay ka joogaan. Toddobaadkan waxaynu cinwaan uga dhignay shaqada iyo shaqaalaha. Marka shaqada iyo shaqaalaha laga hadlayo, waa dalka Soomaaliya. Shaqaaluhuna waa shaqaalihii shaqaynaya, shaqaduna waa shaqadii la qabanayay. Hay-ado kala duwan ayaa ka jira dalka Soomaaliya, kuwaas oo la odhan karo waa hay-ado dhinaca dawliga ah iyo hay-ada aan ahayn intaba. Dowladdu waxa ay u xil saartay wasaaraddan dhinaca shaqada iyo shaqaalaha maamulkeeda, hay-ad walbana loo xil saaray barnaamijkeeda gaarka ah iyo shaqaalaheedu inay ka shaqeeyaan. Shaqaaluhu marka ay shaqeeyaan oo ay dhididaan oo ay waajibkooda gutaanna, inay bil walba mushaharkooda ay leeyihiin, iyadoo lagu tixgelinayo oo lagu qiimeynayo qof walba saacadaha uu shaqaystay, howlkarnimada iyo dadaalka uu sameeyey. Dabcan nidaamka shaqada iyo shaqaalaha ee degsan waa mid lamid noqon kara marka la fiiriyo guud ahaanba caalamka, laakiin Soomaaliya marka la eego waxyaabo badan ayaa jiray oo saluug ah oo ku saabsanaa waajibaadka shaqada iyo sida shaqaaluhu ay shaqooyinka u gutaan. Waxyaabo badan ayaa jira oo ay dowladaha dalka soo maray ay dhammaantood wada maamuleen oo dowladba dowladda kale ay usii dhiibaysay iyo nidaam, laakiin mar walbaba heer ayaa la joogay. Iminka dalka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah dowladdii federaalka ee saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ra-iisul wasaare ka ah Xamse Cabdi Barre. Wasaarado ayaa jira kala duwan oo iyagu howlahoodu ay yihiin kuwo ay hoos yimaadaan wasaarado kala duwan iyo wasiiro kala duwan. Waxaa haddaba jiray saluug fara badan oo muddo dheer jiray, laakiin aan laga hadlin, balse iminka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ka hadleen, taasoo ay ahayd dowladihii ka horreeyey laftoodaba qaabkaasoo kale inay usoo bandhigaan, laakiin aanay dhicinin. Saluug ayaa jiray dadka qaar ay qabeen oo ah shaqaalaha laftiisa hay-ad ka wada shaqeeya isku aqoon maaha, isku karti maaha, isku dadaal ma aha. Laakiin haddana iyadoo shaqadii la wada imanayey oo qaarna ay muddo kooban imanayeen, qaarna ay wakhtigooda ilaashanayeen, qaarna ayba dhici karto inaanay imanin shaqo laakiin magac ahaan ay u joogaan, ayaa jirtay hadalhaynteeda. Laakiin waxay odhan jireen waa kutira kutaan. Laakiin waxaa cad in ay jiraan shaqaale Soomaaliyeed oo hay-adaha kala duwan ka shaqeeya xilligan oo waajibkooda si buuxda u guta. Waxaa jira shaqaale aan si buuxda u gudan oo dabcan loo arkayo zagzaagnimo inay jirto. Waxaa taa ka sii daran inay jiri karaan shaqaale magac ahaan hay-adaha kala duwan ee wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo shirkadaha ku qoran, laakiin magaalooyinka iska jooga oo aan shaqaynin, laakiin mushaar ka qaata. Waxaa dhici karta inay jiraan kuwo aanba dalka joogin oo America ama Canada ama New Zealand, Australia, Europe, Africa, Asia iska jira oo haddana naasnuujin loo sameeyey. Ciddii samaysay kolletaba dabcan waa cid baaritaan lagu hayo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka hadlay arrinta ku saabsan waajibaadka shaqa gudasho iyo sida ay tahay lagama maarmaanka, isagoo weliba muujiyey dhaleecayn iyo suluug inuu jiro oo ay iska caddahay, ayna tahay in tallaabadeeda laga qaato. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu la shiray agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Agaasimayaashu waa dadka maamulka haya, waa dadka liisaska haya, oo uu tusaaleynayey ayna istusaaleeyeen inay arrimuhu ay murugsan yihiin oo aanay fiicnayn, hadallada shaqaalaha qaar inta badan laga sheegayaana dhegta aanay u roonayn. Waa markii dadka Soomaaliyeed la odhan jiray qawda maqashii waxna haw qaban, oo wax badanah inay jirto shaqaalo badan oo muujinaya inay shaqaalo magac ahaan ka yihiin laakiin aan shaqaynin. Maa la ogaado sida kani waajibkiisa u gudanayo inka kale u guto, hadduusan u gudinna la xisaabtan. Waxaasoo dhan la xisaabtan la-aan ayaa hooyo iyo aabbo u ahayd muddo dheer oo dhowr iyo 30 sana ee dalka Soomaaliya culaysku uu ka jiray. Laakiin iminka waxay u muuqataa madaxda sare ee dalka Soomaaliya inay ka dhawaajiyeen arrintaas iyada ah inay tahay arrin jirta oo lagama maarmaan ay tahay tallaabooyin in laga qaato. Waxaan idinla wadaagaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba qaar ka mida shacabka oo ayaga aragtidooda ka dhiibanaya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbado kala duwan jeediyey ayaa maalmihii ugu dambeeyey hadalladiisa waxaa ka mid ahaa arrimo uu ku soo qaatay marka la isbarbardhigo ciidanka inta ay qaataan oo lacag yara iyo shaqaale qaata 1000, 1500, 2000, qaar 5000 ay qaataan ee aan dhib arkin, mashaakil arkin, waajibkoodii aan gudan iyo arrimahaas iyo siduu u dhaliilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu arrimahaasi ka hadlayey hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Mishaarka ugu yar oo dowladda, shaqaale dowladda la yaqaano oo shaqaale dowla la siiyaa $200 waa. Ninka dhimanaayo ee dhaawacmaayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayaan idiin sheegaya $200 uu qaataa. Ogaada, Labadaas boqoloo dollar u qaataa askariga dhimanaya ee xala 9 saac taleefonka laygula hadal siinayo, ii sheegay hebel waa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebelna miinaa la qaraxday, hebelna waa waxay shabaabna saasaan yeel lay dhahayay. Bisha mugay dhacdo $200, biib biib hadduu furo $200 ugu jirto. Adoo 700 qaata, 500 qaata, $1000 qaata, $1500 qaata, magaalada jooga oon duur jirin, aan muxuu ahay roob kugu da'ayn, oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon, oo aan muxuu ahay qadayn, biyo la'aan, raashin la'aan aan noqonayn, xabaday kugu dhacayn, oon dhaawacmayn, oon dhimanayn, $1500, $2000, 3000, 4000, $5000 qaarkeen qaataan iyo ka badan. Inaan saacadihiina xadno, wixii yaraan gacanta ku haynana aan xadno, si isu keen qabanay. Haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun doono, war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa? Yaa lacagtii sidaas loo xaday, ninmaa inta ka soo labistaa masaajidka soo aadaya, qamiis dheer inta soo gato, cimaamad garabka soo saarto, yaa masaajidkaaga soo horeeya. Midaa cimro aadayo oo beesadii sidaas ahayd inta tikid ku goosto cimro kusii aadayo. Midaa sanadka mugala gaara xajka xajinayo oo xaj kusoo socdo, waana beesadee, waa beesadiisii. Macquul ma aha. Dowladda Soomaaliya waa tabar daranta ha la yidhaahdo, laakiin raalli kama ihin in wax la xado, raalli kama ihin saacadaa shaqada in la dhimo, raalli kama ihin. Sistamka dowladda oo subaxii loo shaqo tago oo nin walba suulka iyo gacanta uu saaraa jirto. Sistamka marka wuxuu ku tusaa inta ku jirta, inta saakay isxaadirisay oo shaqada dowladda ku jirta ku tusaa. Beenna ma sheego sistamkan, qofkii gacanta saaray uu sheegaa, waa tirina, labaa saarta, shanaa saarta, tobanaa saarta, 5000 oo qofood iyo jarjar soo maaha shaqaalaha dowladda oo rasmiga ah, kuwaan rasmiga ahayn lama rabo. 1500 oo qofaa shaqada dowladda ku jirtay. Kii waa laga yaabaa dheh qaaraan aan gacanta saarin saakay oo shaqada kun kale ka dhig xataa, xaggee jirnaa? Mishaarkiisa marka ninkaas muxuu ku sifaysan yahay? Ha maya, waxaa maalin hal maalin waaye, meeqa maalmoodoo saas ahay. Midaa dibadda iska jiro oon jooginba oo beesada bankiga le intay ugu dhacdo meeshiisa ka tirsanayo. Kaasi waa tuug. Tuug kalkaal yaa ah? Midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegayn ama aan la xisaabtamayn. Agaasime muxuu ahaay, agaasime wasiir magaciisii, war shaqada ma lagu jiraa? Dadka shaqada loo igmaday ma shaqeeyo waayaan ka aan lahayn soo tuug kalkaal ma aha, qaada iyo qariya. War Ilaahay aan ka cabsanno. Haddii aanu qawaaniinta iyo dowladnimadii aanay gaarin meel ayna wada arkayso weli, war annaga aan damiirkeenna daaweyno oo dadnimadeenna fiir.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya ayaan intaas ka soo qaadanay markii uu ka hadlayey xaaladaha jira ee shaqada iyo shaqaalaha iyo dhaliilka jira. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayuu la shiray marka la fiiriyo guud ahaanba agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo la istusaaleeyey habaca ku jira guud ahaanba shaqada iyo shaqaalaha iyo dad badan inay jiraan kuwaas oo aan haba yaraatee kaalintooda ka soo bixin, laakiin mushaar uun iska qaata. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, hadalladiisii maxaa ka mid ahaa?
5000 ah inoo qoran hadda ma la geli karaa? Ii fiiri hadda inta ku jirta, ii fiiri inta shaqaale ee hadda ku jirta shaqada, bal hala fiiriyo oo rayidka ah. Nambarka haddana sii, halkaan ku fiirsanayna. Waxaad i fiirisaa inta ku jirta iyo inta fasax sharciga ku maqan. Iska welfare waayo, yani baasha waa caydii la qaadan jiray meeshaas waxaa ka muuqan. Waa disaster actually. Wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya marka? Yaa mas-uulka ah arrintaas? Maxaa u aaminsantihiin? Agaasimayaasha dadka mas-uulka ah. Wasiir mas-uulka ma aha, cid kale mas-uulka ma aha, qof kale mas-uulka ma aha. You are responsible, guys. Inta haddaan isu sheegi weyne, maogtahay, waa aakhira, waa meelaan gelayna lama garanayo.
Arrintaa maxaa laga sameynaa? Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaash laga siiyo in wax iska bedelaan. Qof walbaba hay-addaadi ku noqo. Yani waxaa jira, waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushahar qaata oo shaqaalo rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood, waa ka soo helaysaan. Marka de saas sax maaha, saas sax maaha inuu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn, wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso. Wax suurtagala maaha, suurtagala maaha. Aakhire maxaan ku jawaabaynaa? Wax lagu jawaaba ma laha, waa la isweydiinaya. Labadaas waddankay wada leeyihiin, way wada dhasheen, walaalo waaye. Waay kani uu sidan u yeelanaya kana waay aad fursadda u siisay kaas, waay uu kana sidan ugu dhimanaya? Imisa jaamiciin oo jaamacada ka soo baxday oo aada wada garanaysaan oo masters degrees oo PhD ah oon shaqo haynin oo fafadhisa meesha oo habeenkii aada shaha aadan wada cabnaan waa soo fadhinaa. Waayaan fursadda u siin laanahay ayaga. Walaalayaalow, hay-adihii ku noqda. Eeg, waxaa la yidhi shaqaalo rayid mar haddii la noqdo laysma taabto. Marka qofku wuxuu rabo samaynaya, waa taqaanaan sida laysu taabto. Sharcigu wuxuu leeyahay waad garanaysin, aad baa u taqaanaan. Hay-adihiin iyo wasaaradihii ku noqda. Xalaal iyo xaraam. Dadkan 4000 dadkaasi hadda xaggey jiraan? Waxay qaadanayaan ma xalaalbaa? Carruurtooda waxay siinayaan ma xalaalbaa? Ma isweydiiyeen horta? Xalaal maaha carruurtooda waxay siinayaan. Contract buu galay, timekan meeshaas uu kaga tegay Soomaali baa iska leh. Timekan uu jiifo hadda dadka Soomaaliyeed baa iskale, asagu ma laha, wuu gatay, waa hore laga gatay. By the time uu saxiixayaba ayaa laga iibsaday. Marka xaaraan buu ilmihiisa siinayaa, asaguna xaaraan buu cunayaa.
Wahagaag, waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya xaaladda jirtay xaqiiqada ah iyo shaqaalaha Soomaaliyeed iyo amuuruhu siday u cakiran yihiin. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa iyaguna ka hadlaya arrimaha ku saabsan guud ahaanba shaqada iyo shaqaalaha, Universalna la wadaagay, adinkana idinla wadaagaya meel kastood naga dheehanaysaan, waana kuwan.
Ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa in maaragtay nimankaas oo maaragtay canshuurta laga qaadayo oo lacagteena laga qaadanayo Yurub lagu raaxaysanayo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay ka cabsado oo xaqa shacabka uu ku soo celiyo. Qof micnaha oo canshuur laga qaadayo magaalada Muqdisho, Soomaaliya rafaadkeeda ujeedin, dhibaatadeeda ujeedin, inuu Yurub noogu raaxaysto, anaga taas ma noqoto. Walaalayaal, Universal waxaan ka codsanaya inay noo gudbaan arrintan. Annaga dowladda micnaha canshuurta maalin bil walba wallahi waa dhiibaa. Xataa waxaan ka damqanaa in micnaha ay dhibaato micnaha canshuurtan ay iga naaqsan nus doolara u dhigaa maalin walba aan meel dhigaa. Haddana hasii ahaatee anigoo saas sii bixinaayo waxaaba la ii leeyahaybo lacagtii adiga aad bixiso ninaa ku raaxaysan waayo. Haddaaba saas ii bara aniga. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaya xaqa inuu jimeeyo oo nimankaas oo xogaan qaato in la keeno ay Soomaaliya uga shaqeeyaan. Anaga raalliyan kana canshuurtan xalaalay noqonaysaa, laakiin hadda dulna lugeystaa saan mana anfacayso. Dowladda waxaan ka codsanaya inay garabna siiso.
Oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaan ku faraxsanahay hawshii uu ra'iisul wasaaraha ka hadlay ee ah shaqaalaha dowladda inay si hufan u shaqaystaan oo si cadaalad u shaqaystaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala tacaala: in Allaha ya'murukum bilcadli, in cadaaladda la ilaaliyo. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare, annaga waa taageersannahay, waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aqoon-yahan ah ee garanaya shaqada wasaaradaha garanaya, wuxuuna soo maray la taliyaha wasaaradda dastuurka, waa nin xoogaal ka ah. Waxaan u rajaynaya ra'iisul wasaaraha inuu wasaaradaha kormeero, uu ma taqaannaa shaqo fiican ka qabto, dadka shaqaysanaya abaalmariyo.
Dadka aan shaqaysanin xaqooda, dadka masaakiinta ee laga qaada canshuur bixiyaasha inuu ka hor imaado. Dadka shaqaynaya waxaan rajaynaya inay shaqadooda gutaan oo lagu qiimeeyo aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda. Annaguna waxaan la shaqaynaa ra'iisul wasaaraha, waa taageersannahay. Dowladdan dan qaran waxaa laga rabaa inay si hufan u shaqayso, ay la dirirto musuq maasuqa. Hadday musuq maasuq la dirirto, waxaa imaanaya amni, istiqraar iyo nabadgelyo ayaa imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaan soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha shaqada uu ku dhawaaqay waa inuu ka dhameeya. Wasaaradaha waa inuu kormeeraa, uu kormeerka ku sameeyaa, wasiirada la xisaabtamaa, agaasimayaasha la xisaabtamaa.
Maxaa ahayday rag aan shaqayn oo maxaa ahayday aan dee dhididkooda xalaashan oo mushahar iska qaadanaya, oo qaarkood Yurub ku raaxaysanayaan oo Afrika joogaan, maxay ahayday cashuurta laga qaado shacabka oo xitaa annagu aan ku jirno, maxay ahayday ku qaadanaya dee si dhiigya. Waxaan oran karnaa maxay ahayday ayaan darro weyn bay tahay. Maxay ahayd hadalka ra'iisul wasaarahana aad baan ugu raacsanahay. Run ahaantii maxay ahayday shaqo weyn in laga qabto oo maxay ahayday nimankaas lala xisaabtamo ayay istaahilaa. Qof maxay ahayday shacabku way isku jiraan in cashuurtii shacabka laga qaadayay ragga aan shaqaynayn oo aan maxay waddanka u shaqaynayn inay iska qaataan oo ay Yurub iyo Ameerika ku raaxaystaan. Run ahaantii waxaan odhan karaa maxay ahayday waa dhibaato aad weyn. Ra'iisul wasaarena aad baan ugu taageersannahay.
Adigu ma ka mid tahay shacabka canshuuraadka oo kale shaqeeya oo canshuuraadkaas qayb ka mid ah?
Maxay ahayday shaksiyan anigu haddaan iska hadlo, run ahaantii waan ku jiraa shacabka cashuurta laga qaado, nin cashuurta bixiyaasha. Maxay ahayday waa wax laga hadli karo, dhibaato aad weyn weeyaan in cashuurtii shacabka laga qaadayay oo anigu aan ka mid ahay in niman aan waddanka aan u shaqaynayn maxay ahayday inay iska qaataan oo ku raaxaystaan waa dhibaato aad weyn. Ayaan dhihi karaa. Ra'iisul wasaarena aad baan u taageersannahay maxaa yeelay inuu shaqo adag laga qabto oo hawsha sida.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aan filayaa in aad aragteen guud ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federal shacabku siday uga hadleen dhaliisha jirta oo ah in dad badan waajibaadkooda aanay gudan oo shaqaalaha ka tirsan, kuwaasi oo iyagu noqonaya markaas dad iska qaata mushaharkooda iyagoo qaaradaha kala duwan iyo guryahooda iska jooga ama magaalada ama dalka Soomaaliya gudihiisa jooga. Sidee loo xallin karaa arrintaas? Sidee wax looga qaban karaa? Sidee cadaalad loogu fali karaa? Sidee qof kasta lagu qiimay karaa kartidiisa iyo dadaalkiisa? Fikirkaaga fayow nala wadaag. Laynka ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo.
Ustaad Cagmadhiga, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo Universal dhammaan meel walba ka joogtaan.
Adiga waan ku soo dhaweynayaa. Magacaaga halkaad joogtid?
Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir Gaadaco oo jooga magaalada Muqdisho oo aad loo wada garanayo, kamida dhalinyarada aqoon-yahanada ee jooga magaalada Muqdisho oo aan ka bixin, dhowr jaamacadood oo waddanka ku taalana wax kaga bartay, kana mid ah dadkii in badan muddo dhowr iyo toban sano ah shaqaalaha dowladda ka daba wareegayay ee cadaalad darrada kaga dhacday.
Laakiin aan weli shaqaynin.
Aan weli shaqaynin, haa.
Arrintan madaxweynuhu ka dhawaajiyey, ra'iisul wasaaruhu ka dhawaajiyey, haddii ay dhacdo in dad badan oo kumanaana oo lacagta iska qaadanaya ay meesha ka baxaan, rajo intee la-egaa qabta adiga?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, labaduba waa laba ka mida macalimiinteena, waa laba nin oo xogogaal ah oo og xaaladda dhabta ee dalku ku sugan yahay iyo dadkuba musuq maasuqu meeshuu gaarsiisan yahana yaqaana. Waxa ay ka dhawaajiyaan hadday ka dhabeeyaanna Soomaaliya waxay u noqonayaan role model, waxay noqon doonaan dad ka taga raad ay Soomaaliya kumanaan kun oo sano hadda kadib soo socota ay dhacalsato. Waxa weeyaan waa arrin loo baahnaa, waa arrimo la sameeyey ee ugu intaan iyo inka badan oo aan la sheegin oo fara badan oo dalka ka jirto. Waxa weeyaan la rabay in laga dhawaajiyo dadka mushaaraadka qaata ama waxa weeye wasaaradaha ama meelihii la rabay qaranka in looga shaqeeyo, looga adeego ummadda Soomaaliyeed, adeegeeda lagu qabto. Dad baa mushaaraadkooda iska qaata. Waxaa lagu leeyahay haddaad shaqo doonato oo tiraahdo qarankaan u shaqeynaya ama dalka aan raba inaan wax u qabto, waxaa lagu leeyahay xildhibaankeen. Haddaad xildhibaankeen shaqa ma heli kartid. Ama waxaa lagu leeyahay reer hebel iyo 4.5 wax lagu helaa. Imtixaan looma galo iyo criteria iyo qofkan waxa uu qaban karo ee ummadda Soomaaliyeed uu service gaarsiin karo, uu canshuurtooda ku cuni karo. Waxa weeyaan ma heli karo qofka wax ka dhex guuxayaan ee raba inuu horumar ka gaaro dalkiisa, qarankiisa inuu horumariyo, ku taamayo inuu waxna u bartay, rabana inuu meel gaaro, berri gaarsiiyo qarankiisa, jaanis ma heli karo.
Wuxuusan u heli karin musuq maasuq gaarsiisan heerkaas ay fahmeen madaxda qaranku, waana ku mahadsan yihiin inay meeshaas maaragtay ay wax ka fahmaan maanta, ayagoo dowladoodii ay weli hal sana aysan gaarin.
Hagaag, adiga Xamaraa joogtaa, ma dhici kartaa inaad taqaanid dad ama kula aqoona ama kaa aqoon yar oo shaqaale ahaan qoran laakiin aan shaqaynin oo dhulkooda iska wareega? Xaaladdaa ka waran.
Anaaba aqaano, shaha ele cabaan maalin walbuu leeyahay meesha shaqa kama jirto. Waa tegey maalin dhaweed, waa kasoo laabto ku leeyahay, waaba kuu sheegaya, wuxuu leeyahay shaqa ma jirto, ama buuggan soo saxiixay, ama waaba kuu sheegaya, asagaa kuu sheegayaba. Qofku wuxuu leeyahay shaqaanba jirinba, waayo dee ma garan karno meel baashu ka jirto, ma korbaa aan weli systemku institutionku uusan ka hagaagsanayn ma.
Hagaag, halkaa markaan fiirino, halkaa markaan kula wadaago adoo raalliya, ma markay idinla sheekaysanayaan ma sheegaan inay lacag yaroo guba ama laaluusha bixiyaan, mase xididtinimo iyo qabiil ayaa loogu sameeyey? Arrintaa ka waran, waa sidee?
Mostly wasiir kasta marka la keeno wuxuu qoraa sida caadada ah jufadiisa asaga uu kasoo jeedo oo reerka hoose ah oo uu kasoo jeedo uu matalo, bal matal kaba soo qaad saddexda magac la wadaagto ayuu qoraa, ayagu meel walba ka buuxiyaa. Leeyahay sargaal yahay waxaa laga yaabaa ayago inuu qoro, hadduu xildhibaan yahay waxaa laga yaabaa ayago inuu shaqo u raadiyo nooca rabana ahaado, haddii uu wasiir yahay waxaa laga yaabaa shan islaantiisa la dhalatay iyo shan asaga la dhalatay, tobankaa inuu qoro. Dadkaasu qabiil ay wax ku helaan, qarannimada ugu yani feer ma aha, waayo waxaad dareemi kartaa wuuna kuu sheegaya qofku wuxuu leeyahay aniga kursigayga, kursigiina ilaashta. Waa arkaysaa mar walba oo tviyadiina iyo meel walba la isticmaalayo, qof kasta qabiil ayuu rabaa inuu ku tago ku ilaashado. Wuxuu leeyahay kursiga adinkaa iskale, qabiilkuu ka dhacdhacina, kursiga adinkaa iskale, adinkaa idinkugu fadhiya, adinkaa wax idin siiya, adinkaa wax walba iskale, saad uga faa'iidaystaan kursigan, saas weeye, saas weeye. Marka waa yacni waxaad dareemi kartaa qaabyaaladii waxay saamaysay qarankii, markay saamaysana damage dhacay.
Ayaa geysay qabyaaladii baa geysay. Aadaa u mahadsan tahay adigoo Muqdisho jooga, fikirkaaga sidaad noola wadaagta. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, magacaaga halkaad joogtid. Aad iyo aad
Waxaan joogaa magaalada Zurich ee dalka Switzerland.
aad baan ku codkaaga waa dareemayaa, maasha Allah. Waxaad tahay sidaan filayo gargaaraha bulshada maaragtay gudaha dalka Soomaaliya.
Mustafa Bashir Xaaji Gabdoon, Maxamed Axmed Xaaji, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha leh ee inta badan Universal ay ka hadasho barnaamijyada bulshada waxtarka u leh. Marka barnaamijkan waa soo jiitay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa in wax ka yidhaahdo marnabana magaalada Muqdisho ayaan ka imid.
Ha.
Sidaad og tahay, dalka Soomaaliya isbeddel ayaa ka dhacay, isbeddelada ka dhacay xilliyadii 2000 Carta kadib dowladnimada Soomaaliya waa soo tarmaysay, marba meel ayay joogtay. Marka iminka in lagu dhiirado in shaqaalaha dowladdu ay shaqooyinkooda qabsadaan, in la tirikoobo inta shaqeyda intaan shaqayn, waa wax muhiim u ah, sababtoo ah shaqaalaha dowladdu waxay leeyihin shuruuc la ansixiyey oo waajib iyo xuquuq lagu leeyahay ayaa jirta. Marka dowladdu inay arrintaa iska waraysato waa wax muhiima.
Aad iyo aad.
Xilligii dowladahan waxaa jiri jiray shirar in la sameeyo toddobaadla ah oo shaqaalaha dowladda ee agaasimayaasha iyo wasiirada ay ugu warbixiyaan shaqada wasaaraddu waxay tahay.
Aad iyo aad.
Haddii wasaaradda gudaheeda aysan kulmin, shaqaalihii sida saaxiibka igu horreeya uu sheegayo shaqada ma ku soo dhiiranayaan. Shaqaaluhu waa kala duwan yihiin. Wasaarado waxaa jira shaqeeya 8 saac wax ka badan, iyo wasaarada shaqooyinkooda aada u yar yihiin. Marka wasaaradaha isku mid ma ahan, laakiin madaxweynaha iyo wasaaraha inay ku dhiiradeen waa muhiim. Dalka Soomaaliya dhibaatada ka jirta waa shaqo la'aan.
Aad iyo aad. Marka dad badan oo waxaa jira shaqaysan lahaa laakiin booskoodii dad kale lagu buuxsaday.
Ha, dad waxaa jira xirfad lahayn oo lagu geeyey ehelnimo iyo saaxiibtinimo. Waxaana og tahay nidaamkan afar iyo bar inoo yaallo, markii qof walaalka oo meesha ka tago waa in asaga mid kale la geeyaa. Waa qabiil baan ku jirnaa, taasna ceebka ma ah Soomaaliya. Marka nidaamkaas lagu shaqaynayo waa in lagu daraa xirfad, inuu qofku xirfad leeyahay, taa ayaa ka maqan. Marka waa arrin muhiim ah in lagu dhiirado, laakiin waxay u baahan tahay in la daba joogo si arrintaa ay u horgasho.
Aad iyo aad aan kuu soo dhaweynayaa Mustafa Bashiir Xaaji Gobdoon, Zurich, Switzerland. Inaan kula hadlo aad baan ugu faraxsanaa, adoo weliba ii sheegay mar dhoweed inaad dhowaan ka soo laabatay dalka Soomaaliya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid.
Cabdi Xaaji waa muwaadin
Ha,
Soomaaliyeed. Magaceedu ma rabo inaan baahiyo cilad farsamo oo jirta aawadeed.
xagee joogtaa?
Waxaan ahay shaqaale dulman ayaan ahay oo dulman.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Magaalada Muqdishoan joogaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Hadalka ay yidhaahdeen iyo aniga saameynta ay igu yeeshay ee igu yeelatay isbeddelkii ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan 15-kii May, iyo sida ay aniga iyo asxaab badan oo shaqaale cusub ahaa oo nala qoray oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay noqotay, isagoo weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladnimadiisa iyo sharafkii Soomaaliyeed ilaalinaya, ayuu wuxuuna yidhi: "Waxaa tii shaqaale cusub oo isxilqaan ku soo galay dalkan." Waxaan ahayn dhalinyaradii Soomaaliyeed ee sida isxilqaanka ah uga qayb qaatay magaalada Muqdisho oo tiyaatarkii, madxafkii, maktabkii iyo goobo kale oo fara badan ee si isxilqaannimaha ku dhisay. Abaalmarin oo taas madaxweynaha oo noogu gartay ayaa annagoo 38 qofood ah wuxuu noo xulay inaan kaalinta koowaad ka galnay oo nala shaqaalaysiiyo. Sidaas oo ay tahay, madaxweynaha wuxuu yidhi, wuu nala fadhiistay. Markuu nala fadhiistana wuxuuna yidhi: "Aniga hadda miisaaniyadda dowladda ma idinku dari karo oo miisaaniyaddii waa la ansixiyey mar hore. Marka insha Allah dowladda dhoo doonto, haddii aniga aan soo noqdona shaqaalatiin, haddii aan soo noqon madaxweynaha i bedeli doono ayaan kala hadli doonaa arrintaas." Taasoo ay suurto gashay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilkii lagala wareegay. Sidaas oo tahayna fariinteena uu Madaxweyne Xasan Maxamuud gaarsiiyey oona kala fadhiistay oo yidhi: "Dhallinyaradaasaa jirto, madaxweyne, sida ugu macnaha macquulsan waa dhalinyaro Soomaaliyeed waddankan wax badan usoo qabtay, isxilqaan ah, sharafka ummadda Soomaaliyeedna kor u qaaday, intaasoo hoolo qaran ah sameeyey, si muwaadinimaan oo maanu shilin aanu ku qaadanin ama aanu ku qaadanin wax lacag ah, waddankooda wax ugu qabtay." Marka maadaama ay broseskii shaqaalnimo ay mareen, wax walba ay complete yihiin oo wax walba oo process aan marnay, waxaa marka dambe dhacday in hadda annagoo ay dhikaanadeena wadano madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed noola diido, annagoo xaq u leh, muwaadiniin ah, sharafkeena iyo cisigeena dalkeena aan kor ugu qaadaynin, aqoonteeda leh. Waxaa nagu jira dhalinyaro fara badan oo heer jaamacadeeda iyo kuwa dugsi sare ahaa oo hadda jaamacado u socdo. Sidaas oo ay tahayna waan ku qanacsanin xataa ilaaliso sida ra-iisul wasaaraha uu sheegay. Waxaan ku nahna oo aan ognahay oo aan hubnaa in ra-iisul wasaaraha anigoona u gafin sharafkiisa iyo cisigiisa, in nin isaga la dhashay oo dowladdii Xasan Maxamuud memberka ahaa oo ka tirsanaa oo hadda Nairobi degan yahay, lacagna ku qaadanayo oo dowladdu ay siinayso, isagoona shaqaalo dowlad aan ahayn, annagii oo xaq.
Halkaa ii jooji. 38-diinii miyaa laydiin diiday inaad madaxtooyada gashaan, mase dad badan ayaa jira oo idin lamida oo waa nidaam guud, mase adinkaa gaar laydiin bartilmaameedsanaya?
Annaga horta waxaa jiro hadda 96 qofood oo Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo xataa ay ku jiraan kuwo tan iyo Cabdullaahi Yuusuf shaqaynayo oo baska la saaray oo layidhi waad iska tegi kartaan. Waxaa kaloo jira kuwo laga wareejiyey madaxtooyada oo ayagana boqolaala oo loo wareejiyey shaqa ii sheeg wasaaradda shaqadii shaqaalaha oo layidhi waa inaad u qaybisaan wasaaradaha. Annagu laakiin isxilqaan kusoo galnay oo intaasoo dhibaato ah usoo marnay, waddankeena usoo halgamnay, wax badan usoo qabanay, dadkana nacsiy waxaa layidhi uma qarantiin. Waxaana boosaskeena lagu bedeshay tiim iyaga ay wataan oo ayaga la soo halgamay oo ayaga la soo shaqaystay oo ayaga kambeynirka u ahay ayaa anaga boosaskeena lagu bedeshay oo taas maragii markhaatiga leedahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad codsatay inaadan magacaaga sheegin, xaq baad u leedahay, laakiin adinka oo 38-da miyaadnan shir jaraa'id qaban karin adinkoo Muqdisho jooga? Maxaa diidaya?
Hadda waxaa taas diidayo, annaga waxaan nahay shaqaalo dowladeed. Shaqaalaha dowladdana markii la tababarayo oo waxaa jira siminaaro la siiyo in dowladda aad ka tirsan tahay aadan mucaaradi karin oo aadan waxba ka sheegi karin oo aadan dhihi karin inaad dowladdaadu adaa ka tirsan. Annaga haddii December markii dhammaato oo sanadkan cusub oo dikaaradeena markaasoo cancel noqona, hadda maanta oo 28 December ay tahay, 3 maalmood ay dikaarada nooga dhiman. Saddexdaas maalmood hadda aan kula hadlayo waxaan ahay shaqaalo dowladeed, laakiin dowladdu waxay go'aansatay inay annaga shaqadeena cancel garayso oo macnaha shaqaalaheena shaqaalnimadeena ay iyada meesha mariso, iyadoo ka duulayso Farmaajo wuxuu keenay annaga diyaar uma nihin.
Marka anaga taas ma hubno, taas ma hubno. Miyaadnan warqad qoran karin oodan nidaamka raaci karin oo ra-iisul wasaaraha aadnan u qoran karin codsi? Maxaa diidaya? Soomaali baa tiine.
Horta miyo waddankeena wuxuu ku jiraa gacan kale oo aan caadi ahayn. Taas waxaan ku leeyahay, waddankan haddaa sida kugu sheegay, waddankan waxaa waaye xisbi ama tiim ama koox hadba talada ayada isu koobto.
Annaga waxaan ugula xaalinaa annaga shalay aana kusoo gelin Farmaajoa kana, Farmaajoa kana ama Xasan Shiiqa kana, ama waxaan kusoo galnay war waddankiina dhista. 2 saac oo kamida madaxweynaha barnaamijkiisa Farmaajo oo ah 2 saac kamida waddankaada geli way ku jirtaa. Saan u malaynaya stuudiyaha Universal way taalla cajaladaas iyadoo qoran oo duuban oo uu leeyahay 2 saac waddankaada gasho. Fariintaas annagoo qaadanayno ayaan waxaan go'aan.
Waxaan qabnaa dabcan in dalku nidaam leeyahay oo la wada xiriiri karo. Waa kaaga mahad celinayaa fursadda aan maaragtay aadna siisay ood barnaamijka nagala qayb qaadatay. Suurtagal ma ku tahay Universal TV xafiiskeeda Muqdisho inaad la xiriirtid?
Waa 100% ha. December haddii dhamaato waa la xiriiraa bilow.
Insha Allahu tacala. Aadaa umahadsanta. Waxaan rajaynayaa inaad shaqo heshaan, culayska jiraana uu baxo. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waxay ka dhawaajiyeen in arrimo badan ay jiraan oo u baahan in la saxo. Dabcan halkaa fursado ayaa ka soo bixi karaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha ee dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ka dhawaajiyeen in ay jiraan dad badan oo shaqaale ahaan qoran laakiin aan shaqaynin, taasoo ah waxaan wanaagsanayn oo islaamnimaduna aanay qabinin, soomaalinimadana aan ku jirin, waddaninimadana aan ku jirin, biniaadamnimadana aan ku jirin, in dad iska hurda qaaradaha kala duwan ee dunidu ay lacag qaataan, kuwo kalena ay dhibaato labasbeelaan iyagoo si adag u shaqeeya oo dalkiiyo dadka daacad u ah. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullahi barakaatu. Adiga idaacadda sharafta leh iyo shaqaalihiina dhammaan waa idin salaama, Cagmadhig.
Aad iyo aad waa kusoo dhaweynayaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ka dhawaajiyeen inay jiraan dad badan oo qoran oo meel kasta joogi kara, ama adiga xataa meeshaa joogtid joogi kara, oo aan shaqaynin, musuq maasuq iyo wax isdabamarin. See u aragtaa adiga arrintaas?
Cagmadhiga, way jireen, musuq maasuqa wuu jiray. Hay-adaha shaqaalaha dowladda rayidka ah, Xasan Sheekh sanadkii oo ka tegaya 5-tii sano ka hor waxa ahayd 5324. Horaana kugu sheegay. Waxaa la helay liis kale oo ah 4500. Marka saasaa keenta horta dib in loo raaco oo waxaan la saxo. Midda kale, shaqaalaha dowladda marka la qoraayo waagii horena waa ogeyd, haddana waa ogtahay, A iyo B, C, D iyo heer dhaqaale, sida macnaha darajada qofka shahaadada oo wataa lagu qori jiray. Hadda marka waxaa yimid waxa la yidhahda A A, B B, C C, meelay u socotana lama yaqaan. Marka maadaama taas ay timidna, dowladda way ku qasban tahay inay shaqaalaha dib u saxaan.
Cali, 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 raallihow Cali, adiga inta badan Sweden aa kasoo hadashaa saan qiyaasayo arrimahan. Adiga waxaa la shaqaysaa dowladda?
Aniga dowladda meelaha kala shaqeeya, dadka Wardhiigley joogana weli si caadi aan u sheekaysanaa. Dad badan oo waxaa jiro aan xiriiro lalehay oo Xamar jooga ama isoo waco oo hadli karin oo wax ii sheegayo. Wax walbana dadkan waxba kama qaran. Horta Soomaali haddaan nahay wax naga qarsanba male. Maanta wixii lawada, wixii qof oo cuno waa lawada ogyahay haddii loo baahday in la ogaado. Midda kalena, Cagmadhigo, waxaan leeyahay dowladda shaqo fiicanay qabatay, wax fiicanay qabtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Isbuuca horaana waxa ay maanta sheegayeen aan ka wada hadalnay. Waxaa moodaa marka warkeena inuu meel dheer gaarayo. Adinka laftigiinana barnaamijyadiina waa inaa laba jibaartin. Dhinaca kale markaan u kaco, waxaa jiro oo hadda kuu sheegaa hay-addii anigaan u shaqey jiro la yidhaha ururka Bisha Cas iyo RCRC wada shaqeynaa ka dhexeyso. Shaqaale waxaa jira laga keenay Kenya oo Soomaali Kenya ah oo kuwii Muqdisho jooga hor u joogi jireen loo diiday, kuwo cusubna ay qorteen. Taasoo kale iyo wixii in inta laisaga daba tago 60 milyan ee Muqdisho ku nool ee dhalinyarada ee jaamacadaha
Yaa keenay? Nala wadaagi kartaa cidda Kenya ka keentay?
Waxaa ka keenaya hay-adda. Sababta loo keenayo laba waaye. Lacagta ninkaas oo qaadaya $300 haddii la siiyo way ka badan tahay, laakiin Muqdisho qofna $300 kuma shaqey karo. Sida hadda oo madaxweynaha ka dhawaajiyay, ciidamada 300 iyo 200 ku shaqeynayo wax suurtagala maan. Midda kale, ciidanka Soomaaliya maanta ani waxaan dhihilayo, markuu ciidanka dhinto ama oo dhaawacmo, maalin walba oo meel soo taagan, waxaan dhihi lahay dowladda inay hay-ad gooniya oo shaqaalaha ciidanka naafada hay-ad gooniya loo sameeyo, lagu diiwaan gelsho wixii xaquuqa ee meesha ku leeyahay, si kan kale oo furunta jooga oo usii dhiirado hooshiisana oo sii wato sida xaqa caadiga ah. Midda kale, Cagmadhigo, ogow, xataa hoteelada waaweyn ee Muqdisho ka dhisan, kubishiinka ninka sameynaya ama ninka kuuga gudaha ku jiro asoon caafimaadkiisii la baaran oo la tareergaleen oo wasaaradda oosa soo marin.
Oo waxaa laga keensaday Kenya iyo meesha laleeyahay
Wagaag, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Waa kula wadaagi doonaa barnaamijyo kale. Cali, waa ku soo dhaweynaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo barnaamijka shaqadii shaqaalaha. Xilgudasho la-aanaa jirta, dad badanaa guryahooda iska jiifaa, lacag qaata sida la sheegay. Arrinta ma la socota adiga?
Niyo, arrintaas waan la socdaa, waxaana ku arkay baraha bulshada. Haddii fikradeydan ka dhiibto, runtii ani waxaan aad usoo jeedin lahay.
Ya.
May maqlaysaa?
Ha, madaxweynihii ra-iisul wasaarahi ka hadlay ma daawanin miya?
May, waan daawaday, waana la socdaa barnaamijkaas. Runtii anigu waxaan aad usoo jeedin lahay, maxaan ku idhahdaa, dowladda. Tusaale ahaan, aniga haddaan shirkad leeyahay, aan mushaar bixiyo shaqaalahayga.
Ha, shaqaalahayga, haye.
Aniga mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay.
Waa sidaas.
Marka in yani maaragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lacagta ay hayaan waa lacag dadka bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan. Runtii inay ilaaliyaanna waajibkaas ayay ku saarayaan waajibkaas. Marka 5,000 oo qofood in maaragtay la maamuli waayo, macnaha waxay caddaynaysaa dabeecadda waddankeena haysato. Markaan waxaan soo jeedin lahay wax adag oo culus maahan. Waxaa laga yaabaa kambaniya qaarkood in intaas ka badan ay shaqaalaysiiyaan, in yacni maaragtay arrintaas ay xoogga saaraan. Wax adag anigu ma arko. Weliba xataa anigu Maqlaysaa horta?
Ha. Ha, waa ku maqlayaa.
Anigu xitaa yani ma aaminsani in 5,000 shaqaalaha, waxaa laga yaabaa qaarkood dad baa la eedeynaya, laleeyahay dibadahay joogaan. Anigu xitaa waxaan aaminsanahay in yani maaragtay raggan agaasimayaasha qaarkood, yani magacyada qaar inay xitaa iska been yihiin. Marka ayaga naftirkooda in lala xisaabtamo. Runtii waxaana aniga mataqaan soo jeedin lahay, maadaama systemka noocaas ay haystaan ay arki karayaanba, inay bishii ugu dambeysay ay fiiriyaan, maxaan ku yidhahdaa, agaasimayaal badanna shaqada laga ceeriyo, oo tusaale ahaan haddii maaragtay shaqaalayaasha ay soo xaadirin la yidhahdo waayo mushaarkaan u bixiseen, oo maaragtay runtii shaqadooda ay ku waayaan. Soomaalidu runtii iskuma sheegto, in runtii la isku sheegaa fiican. La iskula xisaabtamaa, iska daa maalmo in qof uu iska maqnaadaba.
Aadaa umahadsan tahay, isla xisaabtan ayuu hadalkaagu daaran yahay. Aadaa umahadsan tahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga?
Cabdiraxiim Cabdiqaadir Geedi.
Ya?
Cabdiraxiim Cabdiqaadir Geedi.
Xaggee joogtaa? Waa hagaag. Sidee u aragtaa shaqada iyo shaqaalaha iyo waajib gudashada? Arrintaa ma la socotaa adiga?
Waa la socdaa saaxiibo. African ka imaaday mabaad 2010-kii, Xamar dhowr iyo toban sanaan jiraa, dugsi saraan ka dhahay ee bintoban ma garatay?
Haye.
Marka walaalow gaariga meel baan shaqo wanaagsan baan.
Haye.
Meel waxaan yiri xildhibaan ma leedahay sargaal, ma fahamte?
Mhm.
Xataa ciidan baan wax ka raadiyey, ma fahamte?
Haye.
Waxaa ciidan xataa wax u doontay, waxaa lagu yidhi haddaad waxaan joogaa.
Maxaa lagugu yidhi?
Waxaa laigu yidhi haddii aadan sargaal lahayn ciidannimo xataa laguma qoraayo.
Marka xildhibaankaaga adiga dadka kama taqaanid miya?
Waa ka aqaanaa, xildhibaankayga hala ii geeyaan dhahay, Saabir Nuur Luwe waay, Saabir Nuur Shuuri, ma fahamte?
Haye.
Marka haddii lagu geenayan lacagaa lagaa rabaa ligi.
Oo kuwa kuwada ayaa lacag kaa raba?
Marka xaaladda Xamar saasay maraysaa walaalow gacaliye. Meeshaan corruption jiro, musuqmaasuq waa jiro, qabiiladii xataa saas ka jiraa. Marka yaa xun baa ku jirtaa.
Ma waxaan rajaynayaa wanaag, aan rajaynaya iyo wax walba inay saxmaan. Raadi ha ka daalin xildhibaanka lacag la-aan in lagugu geeyo, ha ka daalin. Waxaan rajaynayaa kalkan kalka xiga ama waktigan waktiga xiga adigoo shaqaalaha inaa nala hadashaa daala ka dhigo. Laynka ugu dambeeya ayaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacay waa Askariya Cabdi Cali, waxaan joogaa Boosaaso.
Boosaasaad joogtaa. Ka waran shaqadii shaqaalaha iyo shaqaalaha inay shaqeeyaan qaarna aysan shaqeyna, lacag in layska qaato, ma ka jirtaa halkaas?
Walaal, maya, dadku waa wixii shaqaalaha dee qoranna waa shaqeeyaan, wax kale wixii dee shaqo hayna ma shaqo ma hayaan. Marka hadda dee waxyaalaha ugu daran hadda waa Villa Soomaaliya hadda laga sheegaya shaqaalihii rayidka ahaa ee wax kale laado reeriga muddo dhowrka sano ah oo u hoggaansamayay amaawiirtii hore iyo shuruucdii hore dee nidaamka, maadaama Soomaaliya lagu xukumay in ay buuxiyaan shuruudaha deyn cafiska. Marka Hadda waxaa la yidhi in shaqaalihii la wada caydhiyey oo shaqadii temporary-ga ahaa sugaya in la shaqaalaysiiyo ay dowladdu caydhisay. Waa nasiib darro weeye. Wiilka hadda wuxuu ka sheekeynaya waxyaala jiro weeye oo dadku ka cabanayaan.
Adiga ma shaqaysaa? Boosaasaa joogtaay?
Haa, anigu waa shaqeeya, haa.
Maasha Allah. Marka maxaad soo jeedinaysaa? Hadda madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey, ra-iisul wasaaruhu, dad badan oo lacag iska qaataa inay jiraan. Agaasimayaasha waxaa loo sheegay deg deg in arrintaa wax looga qabto. Ma is leedahay wax waa laga qabanaya oo natiija laga keenaya, mase halkeeday joogaysaa is leedahay?
Walaal, waxa ka leeyahay saas haddaan ka jawaabo, de koley dowladdii hore wuxuu kala wareegay shaqaalo mushaar iska qaato oo meel iska jira ma jira, sababtoo ah nidaamka lagu xukumay wasaaradda maaliyadda iyo qoladii ka shaqaynaysay maaliyadda in aysan shaqaale cusub qaadan, shaqaalaha u joogaan ay temporary ahaadaan. Marka dee waa wax cusub ban male, wax hadda yimi waan waxa hadda yimaada wax sharci darro loo baahna maaha. Shaqaaluhuna xuquuq bay leeyihiin oo wax kini dowladdu ay mushaaraadkooda iyo shaqaalahooda ay ilaaliso weeye. Waxa kan la yidhahdo dowladduna waxaas kale waxyaa ceeb ku ah weeye inay wixii khaldamay saxdo, wixii ka khaldana ay saxaan. Aad baan ugu baaqayna, dadkuna waa isha ku hayaan hadda wax kasta oo socda iyo waa og yihiin, wax ka daahsoon maaha.
Waagaag, aadaa umahadsan tahay. Adiga ayaa ugu dambeeya oo Boosaaso jooga barnaamijkan ku saabsanaa shaqada iyo shaqaalaha. Inta nagala qayb gashay si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa. Dabcan barnaamijyo kalena waa kusoo qaadanaynaa iyo madaxda dowladda ugu sarreysaa go'aamada ay gaaraan iyo waxa ka soo baxa arrinkan iminka laga dhawaajiyo oo ah inay jiraan shaqaalo badan oo magac ahaan qoran laakiin adduunka ku baahsan aan waxba qaadan ee wax kasta qaata, iyo kuwo aan waxba qaadan oo iyagu gudaha iska joogo shahaadooyin haysta, sida uu ka dhawaajinayo ra-iisul wasaaruhu. Ayagoo aqoontii leh ayay shaah la cabaan buu yidhi kuwo kale oo aan markaa iyagoo aan aqoontooda lahayn, laakiin kuwii aqoonta lahaana aanay shaqo haynin, kuwa kalena ay shaqo hayaan. Agaasimayaasha ayuu dabcan la ballamay. Waxaan rajaynaynaa wixii ka soo baxa iyo fursad siday u heli lahaayeen kuwa ehelka u ah dalka iyo dadka ee iyagu shahaadooyinka haysta ee shaqaysan lahaa, iyo kuwan barkinta dheeraysta laakiin sababo kala duwan ayagoo barkinta dheeraysta wax ku qaata. Cabdalla Cumar Muniir ayaa barnaamijka soo saaray, Maxamed Biibaaye ayaa farsameeyey, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige oo aniga ayaa idinla socodsiinaya. Intaan u yarahay, intaan u weynay, inta jinka iyo daawadalo, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.